Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijka Baadareeb. Barnaamijka mibaas dabadhidaayana bahda Mandori Garas Channel, Tuna Media, Barnada.com, The Time iyo Afgoy Post meelihiisin ku fiirsaday taana boga joogto cusub. Eed iyo eedaan mahadsantiin, eedaasin kuma hadnaga. Mayba faday kas yar intiana siin afteeni wala oo maaragtay sheekada lanka Xasan Sheekh Maxamuud leero u sifado. Xasan Sheekh Maxamuud in dhimanaada, laakiin ujeedada aan hangali Xasan Sheekh Maxamuudow mayba siin sheegay magaalada Baydhabo hiraabtu mayba la kiiray iyo oo hamarku kooyeen Doctor Ibrahim Macalin Nurow iyo ex xildhibaan Axmatow eelboorka Baydhabo la kiiri. Sababto langhirina wal kaleed ma mayba waaye in sheegada may langhiray ha may Baydhabo hangaleen siyaasada wadaan maamulkun waqtigii dhammaaday oo wadnaada farta ka haya abaabul iyo galan fadaasan sheeko noocaas ee langhiri. Alumuum Ahmatow hadda la hadhii, sababta la hadhiina wal kaleed ma ah, aadisa tacbaan ah, aadisa jirin, aadisa sakaraad ah. Ilaahay maaragtay sheekada dembi dhaafa kuweela, maaragtay caafimaad alla sii. Ibrahim Macalin Nurow way raari raarisinyi. Ahmatowna may baleeray asarka hob Ilaahay hanagoy aadama doonsew ha fiiri, laakiin ha ku nagoy. Dhibkaasa Baydhabo ku teegan arrimo lamada beled dad badan aragay cadaalad cadaalad kuraayan cadaalad walleerow ma jara. 200 qof marka la dilo hooba lama qof tiirka lijey cadaaladu hoobisingar asan ma kasu korana. Inti dad ewel dilay lafta gareen adeerangay oday mahad adeerangay, hal qof laha qobade male, hal qof la dili male, hal qof maxkamad laha saare male, hal qof wallan haysada male. Eedayadan ku xuma dadkan hadhi ka hay hooba beenay horun kale Telegramka singalan fiiriya. May kaladoo siin sheegay maaragtay Ilaahay naxariisa qabrijay waasa Ilaahayn kuweel oday awtukow leerow yaa maaragtay awdiin lahalay laka milagi la goori. Sababta lin dilin wal kaleed mahayna dadki intahay arsana la dili wala lin dilay lan koori idisa lanka dhah galay. Wala lan koori may haytay arijay iyo hadda ku hor staff may baan haada jaray lanka oo Kalaay leerow oo Awdiin gudoomiyaha oo ku ah Kalaay. Baawurus wedadii baawarkii miinada la dhikaayahay ariinyo isaarnaayana meela ka dhimadeen odayga ariijay meela ka dhimaday. Marka nimankii haweerey may beereena lankaasay murtadahay dhimadii muduugu korto leer ariigka horta yaala oo dhimadii muduugu korto ku diidi odaygii ariijee duugdi oobusu duugdi ninga ta leeri. Marka walila hangagabadoo bahalay isla mayba waaye ariinyogo oo maaragtay ana kolley ada way hangalay odaygii ida la hangalay idisa laka dhaha biray. Maamulkii amniga sugaana lahaayeen dadka masaakiinta ee bajaajley tahay meelo kada dilaayeen maaragtay sheegada odayga amnigay sugu waayeen ariijeyna iyo galanti oo ka bahi odaygina mayba waaye halay nasiib daro Awdiini laka milagay eedyadaan kuma cadaaladda hejimada oo dadka lahanagada kalay unug hadda kor Baydhabo ka dili ogayteen oo garwaale odaygoo usiina mayba waaye in sheegada usiina leysaan ee meel Shabeelow leerow tuulo oonay in sheegada odhubay leerow iyo ka dili lankaas lang nabad doon ehay Awdiiliya koy moobeleedun kaararka lakshabadoo wedi walaajee meela sarfadi sokora gadi aleeqa gadi ku daba gale meelanka seedana mayba waaye in sheegada ha dileen. Ilaa hadda mayba waaye in sheegada lang laha qobadi ilang lang weydii iyona mayba waaye lang ina sahaysada ma jarta meelasa inku gudubnay sheekada. Marka walaan hangalay mayba waaye oo Soomaali wiinta kalena sheega faday war Xasan Sheekh Maxamuud ninka la leeyahay galay galay ka doway raallahada. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la leeyahay ma wuxuu rabaa doorashada uu sheegay one man one vote uu leeyahay dadkan wakhtiga ka dhammaaday, maamuladan wakhtiga ka dhammaaday wuxa uu shacabka ugu dul haayo ma sidaan maanta Baydhabo ka dhacday oo kale ayuu rabaa?
Xasan Sheekh ma wuxuu doonayaa dadka shacabka ah oo wax codeyn lahaa mise siyaasiyiinta ahaa wax diidi lahaa in sidaan oo kale loo yeelo, loo maaragtay xirxiro, loo xajuubo oo maaragtay loo dhibaateeyo? Sidaas ma wuxuu ka rabaa, maaragtay, ii sheeg adiga, in maamuladaas ay u sameeyaan, shacabkana maaragtay dhibaatadaas loo geysto, sidaas cod uu ku helo, sidaas doorasho ay ku dhacdo, sidaas maaragtay ii sheeg madaxweyne mar kale uu maaragtay uu ku guulaysto muu rabaa? See ku dhacday xilligan oo 2025-ta lagu jiro oo Soomaalida la leeyahay, annagoo og waaya, annagoo og indheheena shanta ah in meeshaan maaragtay ii sheeg deegaan xureysneen uusan jirin, meel oo dowladda ka taliso aysan jirin, oo meel walba nimankii ay joogaan aan ognahay, labadii magaalo oo keliya oo dowladda haysatay ayaa la leeyahay doorashaa ka dhacaysa, dadkii indhaha farta laga geliy iyagoo aan raalli ahayn, ee one man one vote la sameyna la leeyahay. Haddana maamul wakhtigooda dhammaaday meesha lagu sii hayo, ujeeddadooduna ay tahay in ay wax boobaan. Maantaba ay dhacday in maaragtay siyaasiyiin Baydhabo xilligan lagu xirxiro. Xasan Sheekh ma wuxuu doonayaa sida Xasan Sheekh malaayiinta Soomaalida reer Koonfur Galbeed ah codkooda diyaar la ahaayeen in haddii oo maaragtay barnaamij siyaasadeed wanaagsan aad la imaatid ay kuu codeeyaan, aad mar kale 5 sano kale madaxweyne aad u sii ahaatid ay doonayeen? Ma waxaad doonaysaa nin wakhtiga ka dhammaaday oo ummadda sidaan u dulminayo oo awalba maaragtay dulmi meesha uu ku imaaday inaad dadka ku sii dulhaysid oo dadka ku sii dhibaataysid, adigana raalli aa ka ahaatid, maalin walbaba masaajid inaad istaagtid, hadal aan waxba ka jirin aad sheegtid, qof walba oo kula hadla aad tidhaahdid, maaragtay ii sheeg adiga, arrintaa aniga ha la ii daayo? Adeer, arrintaas kaama yeelayno, mana aqbalayno, mana yeeli doono. Insha Allahu maalmaha soo socdana waad arki doontaa haddii aysan kusoo gaarin magaalada Baydhabo waxa oo ka dhaco, adigaa arki doona. Wixii meeshaas ka dhacana adigaa mas-uuliyaddeeda iska leh, adigaa ka mas-uula, adigaa aakhriya adduun lagula xisaabtama. Oo nin wakhtiga ka dhammaaday, ummaddii aysan rabin, oo maaragtay dulmi awal meesha ku imaaday, 8 sano meesha iska sii joogo, adigaa mas-uuliyaddeeda iska leh, adigaa lagula xisaabtamaya, adigaana maaragtay mas-uuliyaddaas qaadaya. Warka ma dheeraynayo, qaari caafimaad baan idin rajaynayaa. Reeraawo isina raallahada galay galay tooban wala hadlaay. Marka ay deersoy Soomaalida kale, Xasan Sheekh one man one vote leeymayba waaye, sida geeka Baydhabo ku dhiidi oo kale inta dadka lanka hirhiro, lanka dhibaata intiisu fadahay, taasaynu marnaba weela doogno, maalin ogolaa doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.